Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu yaro reaction ka bixaynaa labada shimbirood ee waalidka ay carruurta haystaa ama shimbiraha yarar haystaa, sida Ilaahay maamul iyo wanaag u dhex dhigay. Bal wax yar baad ka dhex fahmi doontaa markaan videoga ku daawasiiyo. Marka hore shimbirtii labka ahayd saan filayo ayaa waxay doontay cunto, tii kalena waxay kusii jirtaa carruurtii bay sii haysaa. Okay, maxaa dhacay? Cunto fara badan bay siitay, afkay ugu guraysaa ku yaryaraa oo afkan jooga. Caadiyana hadday bilaa maamul ahaan lahaayeen, marka tani cuntada keentay ta kale way ka hor carar lahayd, waxay tani keentay bay ku qabsan lahayd. Laakiin kumay qabsan, waxay sugaysaa ilaa iyo inta ay afka uga buuxinayso. Keliya markay ku dhammaysay cuntadii ama ay kala barhka marinaysay xoogaa, waxay soo qabqabanaysaa oo caawinaysaa.